Gadaashiisa soo socda, labadooda isku macnaha isku qiimo ma aha. Marka Turkiga waxaasuu ogyahay. Marka Wasiir Jaamac maadaama xilka ay ka dhigan hataa way aaminsan yihiin Turkiga, ma garat?
Waay. Waay, laakiin wasiir Jaamac wasiirka wasaaradda gaashaandhigga hadda ma ahan, waa wasiirka dekedaha. Maxaa haddii Erdogan wasiiradiisii uu la yimaaday, Xasan Sheekh Maxamuud wasiirkiisii gaashaandhigga muxuu u wadan waayey? Maxaa Jaamac qasbay oo wasiir gaashaandhig aan ahayn haddii mar military laga hadlaayo?
Haddee ninkan waa ujeedaas macnaha wuxuu asiga macnaha wuxuu u wadanayaa wasiir gaashaandhigga, wuxuu rabaa inuu ku meel maro rabaa wasiir gaashaandhiggana macnaha hadhow markuu dantiisa uu ka gaaro inuu tag dhow rabaa. Laakiin wasiir gaashaandhigga wuu la fahansan yahay macnaha qorshihiis, macnaha Xasan Sheekh Maxamuud uu ka horreeya aniyo ninkan wasiirka macnaheeda gaashaandhigga Xasan Sheekh Maxamuud iyo dabadhilifyadiisa uu ka horreeya, ma garat?
Waay, madaxweynaha Soomaaliya marka macnihii sababta ciidamo Turkiya hala isiiyo oo dhulka ah uu u leeyahay, macnihii qarannimo miyay ka tahay mise wuxuu u dhaarsan yahay Soomaalida wadaniyiinta inuu baabi'iyuu doonaya?
Ciidankaas wuxuu u dalbanayaa jaceylka ma kow number one wuxuu rabaa horta inuu Sheekh Shariif Sheekh Axmed inuu ku cadaado, uu ku cadaado rabaa, kadib Digil Miriflaha, kadibna macnaha Daaroodka, kadibna Dirta, kadibna maxay ahayd Soomaali oo dhan wixii wadannimo ku jirta inuu adeegsado rabaa, ma garatay? Waa beentiisa macnaha inuu fahansan yahay.
Waaya, marka Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha Jamhuuriyadda dalkeenna qarannimo kama ahan in macnihii ciidamo Turkiya uu dalbada hadda iyo kow, iyadoo 11 bilood macnihii kaltankiisii doorashada markii kursiga loo dhibay ay ka dhiman tahay tahayna inuu doorasho galo. Waxaa leedahay marka inuu dictaatoriyad diyaariyuu doonaya oo kursiga uu iska fadhiyo miyaa ra'yigaaga?
Haa, saasoo rabaa, saasoo rabaa. Kursigan igu hayo leeyahay, wax walba anaa gacanta idin gelinayo, ciidamo keensta, ciidamo Turki keena, hataa galka ciidanku waa idinku wareejinaya, sirta waa idinku wareejinaya. Marka Turkiga ma aaminayo, ciidamana ma keenayo Turkiga, maxay Soomaaliya ma keenayo, Turkiga ma keenayo, waa ka aqli badan yahay Turkiga, waa ka horreeya macalin aadam.
Laakiin Madaxweyne Erdogan wuxuu ku yidhi niow nin la aamini kara ma tiid, waraabe laba shatoolo oo kalaa tahay. Maxay ka dhigan tahay?
Haddee Haa, macnaha waxaa waaye naagtii waxaa waaye oo guryaheeda oo nin lagu dariyo macnaha la guryaha aye dhaqahe waa kaas, aniga xilkaaga waa ii wareegay ay dhehaysa maya maya, ninkii ay ku leedahay hooyadeena waa rabaa, ninkaygana waa rabaa. Sheekh Maxamuud saas waa niyo la islama helaayo marka.
Waaya, laakiin Xasan in uu ku beer laxawsado Madaxweyne Erdogan uu yidhaahdo Imaaraadka waa kuwa idili gaaray, Shabaabkana iyagaa maalgeliya iyo Daacish, hadalkaasi saamayn intee la eg ayuu ku yeelan doonaa Imaaraadka? Falcelin noocee ah ayaana macnihii ka imaan kara Imaaraadka ka dhankaa Xasan Sheekh Maxamuud?
Imaaraad falcelin waxay ku bixinayaan horta Imaaraad waa si dad heer magaal waay, ma garatay? Macnaha Xasan Sheekh Maxamuud si macnaha xeradii ay macnaha lagu baabi'iyey, macnaha jarnaadadooda way ka aamin baxeen, lama shaqeeyaan, intaan waa iska wada wataan, macnaha caqli male. Marka Imaaraad macnaha ficilka uu bixinaya waxay tahay inuu macnaha madaxtooyada inuu macnaha diyaarado daroonaysa maaragta nooc kala ah inuu ku duqeeyaa laga yaabaa, dee madaxtooyada ay macnaha ay sawir inay ka qaataana laga yaabaa Imaaraadka si heer magaalima oo la fahmin.
Marka madaxweynaha Soomaaliya macnihii dhiiqada uu dhex galay ama boosaneerka isagaa isku riday oo naftiisaaba khatar ay ku sugan tahay aa leeda hadda siyaasadda xun uu dheelay.
Haa Naftiisa, haa, naftiisa weli khatar weynay ku jirtaa, khatar weynay ku jirtaa naftiisa. Hadda waa u jeedaa masaajidka Cali Gaduud wuu ka soo cararay, fiir hadduu ka soo cararay dadka gadayaan masaajidka Cali Gaduud waa qabsanay, baq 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 baq, wuu soo cararay, Xamar uu soo cararay, si dhuumashaalo Xamar ku imaado. Hadda waa la socotaa aadan adiga naftirkaaga.
Waay, madaxweynaha Soomaaliya marka ma arkaysa macnihii haddii hadda Turkiga uu ku sugan yahay, haddii uu ku soo hungoobo haddana ma arkaysa macnihii maxaa laga sugayaa inuu sameeyo? Ma Imaaraadku aadi, ma Sacuudigu aadi? Ma arkayse macnihii Itoobiya waa hubaal haddaan qorshaha wax iska bedelin. Yacni haddii Turkiya sida uu rabo uu ka waayo muxuu samayn doonaa? Haddii Turkiga sida uu rabo uu ka helana, Xasan ballanta Turkiga uu la galay iyo heshiiska ma ilaalin doonaa? Mise haddana macnihii maalmo kadib sidii heshiiskii Eritrea isagoo galay haddana ka soo baxay, heshiiskii Itoobiya galay haddana ka soo baxay, kii Eritrea galay, masaajid soo istaagay, sidaasuu ka dhigi doonaa? Ballanka ma ilaalin doonaa haddii hadda heshiis laga yeela xitaa sida uu rabo loo yeelo?
Beentiisi waay, beentiisi waay. Intuu Turkiga joogo oo keliya waay. Hadduu ka soo tagana macnaha waa kala wareegaa. Gmail usoo dhacay, Gmail waxaa usoo dhacayo La taray Gmail waxaa usoo dhacaya atooraha lugeeya horta ugu horeeya aan dhahay astaghfirullah inaan dambaabin Maraykanka ugu horeeya. Sidee ku aadi kartaa leeyahay Turkiga niyo erdaradaada macnaa haddaan madaxtooyada kugu duqeynay dhahayan Maraykanka mana duqeynayo uu hanjabayaan waa iska fuliya Xasan Sheekh Maxamuud. Iyo dhambaalo kale waxaa usoo dhacaya iyo Gmailo badan usoo dhacaya oo wadamada hadda asiga heshiiska ula galay uu leeyahay kuwa Daacish ay fangareeyaan Imaaraadka waay baq baq baq. Adiga Gmailo badan usoo dhacaya odayga waa wareersan yahay. Odaygan hadda waxaan ka baqayaan sidii Bisaar sidoo kale inuu iska cararaan ka baqayaan. Hadduu carari lahaa waxaan dhihi lahaa madaxweyne ku meel gaar ahaan loo doortay Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waa nin hadda xoogo macnaha asiga dhaama 100% ayaa taagan ninkan Xasan Sheekh Maxamuud.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa muwaadin Soomaaliyeed oo ka midka malaayiinta maskaxdooda xorowday ee Soomaaliyeed oo istuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayay. Waan u mahadnaqaynaa Rabulciza ka sokow, adinkuna waa mahadsantihiin. Waxaa weeye maskaxda dhalinyarada labka iyo dhadiga ma arkaysa ayaanu baadhi doonaa, bacdama waddankeenna ma arkayse macnihii uu u baahan yahay badbaado. Walaal baa qadka ku jira, dhegayste daawade, soo dhowow. Stuudiyaha Southern Media Corporation ayaa hadda toos ugu xidhan tahay. Madaxweynaha Soomaaliya safarkiisii Erdogan iyo Turkiga maxaa kaaga baxaya?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore waxaan salaamayaa warbaahinta MC MSC waan salaamayaa SMC iyo macalinka lugeeye oo aan muddo ilaa 3 sano ilaa 4 sano aan ku xidhanahay.
Salaamullah.
Iyadoo caawanaya tahay habeenkii horreysay ee aan ka dhiibto afkaartayda aan ka dhiibto. Horta niyo haddii aan soo koobo hadalkayga, ninkan Xasan Sheekh Maxamed le horta wuu waashay. Ninkan beri hore waashay, dadkun baa moodaya inuu ninkan nin nool yahay. Ninkan waa nin beri hore waashay horta niyo oo qalfoofun baa socda moogta. Shirkan imika shirkan Turkiga uu tegay ee imika Erdogan uu tegay, waxana waa wixiisii kulba meel intuu tago uuna wax iska odhanayay, kulba meel uu tago wuxuu iska tegayey, kol Imaaraadka gacan lagaga soo jebinayay, kol wax la soo gelinayay. Waa ninkan niyo waa nin iska xanuunsanaya. Erdoganna wuu og yahay, wax allaala wax ka soo baxayana ma jirta. Waa ninkaa iska xanuunsanaya kolba dhan iskaga roogaya. Intaa ma arkay moogtay, wax alla wax macno oo ay keenayso iyo wax loo wax faa'iido ay keenaysaa ma jirto moogtay. Waa ninkaa iska xanuunsanaya iska socdo moogtay. Waxaan xasuustay caawa riwaayadii Soomaaliya ahayd oo nin yar hinaasi jiro. Waxaan meenayaa inuu ahaa Meecaad Migani ahaa. Ninkan meesha soo maray muxuu ahaa in xaajima taabala xeryaha dawladdu galaa ay islaani jirta tiiban caawa xasuusto. Ninkan waa ninkaa iska xanuunsanaya xeryaha dawladda gelaya moogtay. Marka wax alla waxa faa'iido keenaysaa ma jirto. Waa ninka xeryaha dawladda si gelaya anu saan waan arkay moogtay.
Waaye madaxweynaha Soomaaliya marka Soomaaliya Turkiga macnihii ha la hoosgeeyo, maxmiyad Turkiga ha u noqotuu leeyahay hadda, sidaasuu ku gorgortamaya Turkiga inuu joogo. Haddaba haddii sidaasi laga yeelo xitaa ballanka macnihii ma ilaalin doonaa Xasan Sheekh Maxamuud? Isagu waa uu ka boodi doonaa haddana haddii loo yeelo.
Laa ilaaha illa Muhammad rasul. Horta waa nin xanuunsanayo, nin waxba lagumaba aaminayo. Ma ninkan wax wixii uu shalay cidda uu heshiiska la galay maanta u boodaya, wax alla wax laga yeelayo iyo wax lagumaba kalsoonaya ninkaniba. Waxa maba cid aaminaysaan jirinba, maba xitaa Turkiya baan ka yeelayn walaa cid kale. War macalinka lugeeyo oo maanta wariyaheenaasan xitaa hadduu maanta heshiis soo dhiga aan aqbalayn oon yeelayn, iska daa dad dowlado waaweyn oo madaxweyneyaal oo dad mas-uulka ah, wax alla wax laga yeelaya ma jirto moogta iyo cid wax ka aqbalaysa aniga.
Madaxweyne Erdogan kulankii caawa Xasan markuu sidaasi soo jeediyey wuxuu ku yidhi: "Niyow, adigu laba wajiilaa tahay, laguma aamini karo. Sida aan kugu aamini karno inoo sheeg." Hadalkaasi ka soo baxay madaxweyne Erdogan muxuu ka dhigan yahay oo lagu leeyahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud?
Erdogan iyo uu bartay ninkan, uu bartay wuxuu yahay buu arkay, iyo ninkan waa la wuu khaawisay, wax alla wuxuu yahay buu ogyahay moogta, iyo inuuna wax nacamlin lagu kalsoonaan karin. Laba weji baa 100 weji buu ninkan leeyahay. Waa ninkii aad sheegay, waa magacii aad sheegi jirtay, sagaal wajiilihii, sagaal nin oo isku jiradii weeye. Marka Erdogan taasuu ogyahay, wuxuu kaga kalsoon yahay ka yar ka yare muxuu ahaa madaxay furan baa horta muxuu ahaa mise TikTok buu ahaa Cabdiqaadir Nuur Jaamac, kaasaa 100% laga kalsoon yahay ninkan moogtay. Ninkan markaa waa la ogyahay, waxba waa nacam waa dee horta meed filaan la martay wey. Ninkan qof dhintay ma dhuuso. Ninkani wax alla wax kasta haddii la yidhaha wuu soo taagan yahay. Marka waxba waa cagar loo dhuc marmarinaya, wax alla waxa faa'iido halkaa ka imanaya ma jirto.
Waay, laakiin heshiiskaasi haddii uu Turki u geeyo oo meel kale waan ka xidhanahay uu yidhaahdo, waddamadii heshiiska uu la galay amni sida Uganda, sida Eritrea, sida Masar, sida Ingiriiska, sow caroon maayaan iyaguna?
Aan waxbaan aaminsanay ninkan haddii xitaa imika soo noqdo in la dilaa baan ka baqayaa inuu ninkan horta ninkan kolley waa kii dhinsan, ciddii shay waa la dilaya. Waayo wax aniga intaa imika wada ogyihin in alla intaa wadan heshiisa loo ama Maraykan ha noqoto ama ha noqoto Uganda ha noqoto ama ha noqoto Ingiriiska ha noqoto, way wada ogyihiin caawa warkan oo dhan waa la wada hayaa muut. Marka kolley ninkani haddii xitaa halkan lafteeda inay kuwa way ka cadhoonayaan ma way aaminsanayaan anu siday maanta dhow sugeen, maanta dhaweed message bay waxay Imaaraad ku direen, fariin bay ahayd muut. Fariintana wax ka dambeeya reer galbeed baa ka dambeeya, waa loo soo dhawaa. Imaaraadkan wuxuu shaqeeyaa reer galbeed buu shaqeeyaa muut. Marka kolley ninkani waa kii haddii uu nool yahay haddii xitaa uu sii joogo lafteeda, anu waxaan aaminsanaya kolley waa dhimashu maan malanaya de waa loog yahay oo caa wixii warkii waa loog yahay, wayna ka cadhoonayaan, waa hubaaltaasi muut.
Waay, laakiin cawada markii laba wajiilaa tahay la yidhi, wuxuu ma arkayse ku beer laxawsaday Madaxweyne Erdogan, uu yidhi anigu Imaaraadka idili gaadhay, Shabaabka iyo Daacishna Imaaraadka ayaa fangareeya oo maalgeliya, waa argagixiso nimankaasi. Hadalkaasi uu Erdogan u sheegayo Turkiya iyo Imaaraad oo la garanayo siyaasiyan meesha ay kala joogaan, Xasan Sheekh Maxamuud raadka ay ku reebi doonta waa maxay? Imaaraadkuna waa kuwii shalay isagu taageeraya.
Horta bahasha muxuu waxaan argixisan iyo shabaab wuxuu sheegay shabaabta isagaaba shabaaba horta ninkan oo isagaaba shabaaba, laakiin ereyga caawa khatarta gelinaya ee ninkan badda uu galay waxaa ka mid ah ereygaa caawa uu yidhi waxa idilaya Imaaraad baa idilaya, uu Turki yidhi Turki iyo Mas iyo Imaaraadoo la kala ooyay meesha kala joogaan. Ereygaasa horta erey khatara ah caawa oo Xasan Sheekh Maxamuud laga yaabo inuu horta siiba noolaanba. Taasaan u malaynaya markaan nacman qiime ereygaas inuu ereygii u dambeeyey Xasan uu ku hadalkii u dambeeyey inuu noqon doono Xasan ay u noqon doonto insha Allah.
Waay.
Ilaahay hayna dhaafiyo masaa'ib ku dhacdayga.
Waay, laakiin annagu dad Soomaaliyeed baan nahay ee Turkiya waa dad xaqiiqatan walaalaheen ah oo dhibaato uma qabno, balse laakiin madaxweynaha Soomaaliya inuu yidhahdo galka Soomaaliya ciidamada sirta dhammaan Turkiya ayaan hoos keenayaa, maxmiyad soo ma ahan midaasi? Ma ku saxan yahay madaxweynaha Soomaaliya? Si kastoo saaxiib loo yahay, adigu hadda saaxiibkaaga islaantaadu ma dhahaysaa macnihii saaxiibow islaantayda adaan kugu wareejiyey, macnihii ii hay, ma ku dhahaysaa?
Wani maxkamiyad intay dhaaftay. Inna lillahi. Warda waa dhimasho. Waxani wax horta in lasii hadal qaadqaadaba xaaraaban. Markuu taagan yahay sirtii iyo galkii baan kugu wareejinaya uu leeyahay, dee islaantiisa islaamihiisana ku wareejiyo, Erdogan ha u geeyo caawo. War kale meesha ma yaale, labadan dumar ee meesha u qabo iyo tan qurbasareed uu qabo labadana ha u geeyo. War kale meesha ma yaalle, war kale yaal. Maxmiyad way dhaaftay iminka, dumarkaygii qabay iga dhalbay noqon iyo marasaabe meesha maxbaa yaal halkaasuu maraya Xasan. Ninka ay taa ka keentay ninka inaan sii hadal qaadqaadnaba xaaraama. Ninka anu waaban yaabanahayba imika waa waxa male dee horta waalina waxani ma aha, miir qabna ma aha. Ninkani noocuu yahay baan garan lahaa anu wax la waxay markuu maraya maanta wax galkii dowladdan kugu wareejinayaa maxamiyad. Shalayna uu lahaa Farmaajo wuxuu ka dhalayeen wuxuu ka dhalayaa naaguu furay wartana uu sameynaya muuna isku arkin inuu qofka horta aan macallin waxaan ku oran lahaa ninkan dembiba bay noogu socdaba ninkan hadalqaadkiisaba.
Waay.
Madaxweyne intuu dhaafay ninka nacam nacam horta odaygii Xabeeb loodhan jiray muu joogaa? Odaygii Doctor Xabeeb loodhan jiray ee qoladan qaybta madaxa iyo waxa muna Muqdisho joogo. Ninkaa ha loo geeyaan lahaa, ninkan meeshaa lagu xereeyay ninkan wax la sii
Xabeeb siduu warbaahinta uga hadli jiray Xasan markuu arkay siduu isugu dhex yaacayo isagaa yaabay, Xabeebkii yaaba yaabayba shib ma hadlaayo. Waay, madaxweynaha Soomaaliya dalka uu u tegey iyo dadka uu u tegey, ma arkaysa macnihi wasiirkii amnigaa fadhiya, sirdo wixii oo dhanaa fadhiya, isagii wasiir gaashaandhig ma fadhiyo, ciidanna hala isiyuu leeyahy, say isu qabataa? Ma protocol baa waxaas?
Waa ninkan Xabeeb ha loo geeyay, ninkii Xabeeb loodhan jiray, ninkii Xabeeb loodhan jiray meelaha Muqdisho agteeda ku lahaan jiray, dhakhtar ku lahaan jiray qaybtan madaxa ahaa, ninkan qaybta dhakhtarka ha la geeyey meel kaloo ninkan wax kaloo ninkan la yidhaha ma jirto.
Waay.
Meesha ha la geeyey. Waayo ummadii baa yaabay. Warbaahintii caalam war warbaahintii ma Turkiga madaxay haystaan. Ninkani wuxuu ku hadli jiray waxaanu caawa la soo shir yimiday waxa ninkan meelaha inay dhakhtarada la geeyey waxa meelaha Xabeeb in loo geeyey taasay noqon lahayd baan taasaan iyaan taasaan soo jeedi lahaa ninkan Xabeeb ha la geeyey.
Waay. Ugu dambayntii
Islaamihiisana.
Waay, ugu dambayntii madaxweynaha Soomaaliya iyadoona warbaahintiisii aanay sheegin ayaan waxaan dhahnay xalay, shalay waxaan dhahnay madaxweynaha wuu soo cararay, xalayna waxaan dhahnay ma arkayse Turkiya ama Etoobiya midkoodu ku hormari doonaa. Maantana Turkiga wuu aaday, iyagaana soo qortay. Qaaqlayaashii taageeraya maxay ku hadlaayaan?
Oo been beenna dhahay annaga, been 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 baa sheegaysaa, been baa sheegaysaa dhahay.
Horta maanta waan qoslay wallahi, xalay tole waan daawanay markaad lahayd muxuu ahaa ama Turki ama Ethiopia, weliba Turki wuu u badan yahay markaad xalay lahayd. Een maanta arkay isagoo haddana dhafoor weyn oo diyaaradda fuush sawir ay ka soo qaadeen, wallahi waan qosla. Waxaa yidhi warka wax u qarsoon ma maxay ku hadli doonaan kuwii Hawiye lacagtana uu siin jiray baan moog ee qaaqlayaasha. War kuwan laftoodu waxaan maanaya horta mararka qaarkood markaad xitaa wax sheegayso laftiisa, haddaad xitaa been sheegayso wax u eg baa la sheeg sheega. Kuwan qaaqlayaasha laftooda baa kuwa la dhintay ah oo adduunyo midna aan jirin oo ummadii gebigeegii nacdalas. Qofkaad aragtaaba iminka asxaab badan leena markaa balkaa ka hor u nacdalaya ku yar iyo kuwan waa nacdalaya. War waxaani wax ma dad u sheekeeyaa bay ku odhanayaan moogta dad aakhira tegay. Anu waxaan joogaa iminka halkan joogaa, iminka anu waqooyi baan joogaa, waxaan ahay nin reer Awdala, gaar ahaan waxaan joogaa degmada la yidhaha Dila ayaan joogaa oo gobolka Awdal ka tirsan, oo degmadii Baki qaybtii ka godaado Baki, degmada Baki la yidhaahdo. Dumarka iyo Ka sheekeeya.
Waa caasimadda gobolka Awdal. Baki waa caasimadda
gobolka Awdal. Haa, halkaasaan joogaa. Marka waa magaalo iska aan magaalo weyn helo, iska magaalo tuula, laakiin qadiima, magaalooyinka weynaa magaca weynaa ah. Wallaahi bal iska daa magaalooyinka weynaa, dadka tuulada joogaa markay qaaqlayaasha qaarkood arkaan bay odhanayaan iyo qoslaanayna wani kurma dad dhintay bay u sheekeeya. Marka kuwan qaaqlaha laftiisaa la dhintay. War waxbaa la cunaayo wax dee wax sheeg sheeg hadda wax ninkan wax ka qaado wax yaroo suurtagal oo wax qarqarsoomayaan oo waxna ay ka yar run yihiin, waxbaa run baa lagu yar macaanaya. San shaydaanka oo kale markuu isfuulfuulo xabada uu soo muqlo boqol ka dhigo iyo xitaa wax lagu yar daraa lagu yar macaaneeya. War iyadii waxay kuu dhiibayaan duban bay kuu dhiibayaan moogta. Marka waan yaabnayba niyo meeshan anu waxaan oran lahaa niyo meeshaasi cid keliya, anu haddaan soo hadal soo gebagabay, cid keliya Soomaali maanta wax ka dhigi lahayd oon jecelahay, ama haddaan nahay dadka Awdaland aad u jecel nahay no nimankaa maad aragtid Midhif la yidhaahdo, nimankaasaan aad u jecelahay, weliba gaar ahaan ninka Lafta Gare la yidhaahdo aad baan u jecelahay moogtahay, maamulkiisa, nidaamkiisa, dadkiisiisuu ka dhigay dad iyo dal iyo intaba uu hayaa ninkaas. No ninkaas wuxuu habranayaan la yaabanahay, ummad wey yihiinoo maanta marka la yidhaahdo.